اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
Jira. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Waxaa laga hadlaya ahluljanna, Allah naga dhigay ahluljanna. Haddaad noqoto, waxaad u malaynaysaa inaad meelahaas ka marmarayso. Ahluljanna haddaad noqoto, boqor baa lagaa dhigayaa, weliba boqortooyo weyn baa lagu siinaya, boqortooyo weyn oo hadal Ilaahay u qalmo ah. Maaha waxay dadka ileen dadku wax weyn waxay iska odhan karaan inta ay wax ka arkaan bas. Weyn markuu insaanku tilmaamayo, waxa ugu weyn oo arkan buu sheegaya, laakiin dhulkan iyo cirkan iyo waxaan oo dhan baaba dharra ah, dharra laysa bishay. Marka lagu leeyahay jannada ninka ugu darajo hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed la siinayaa, dee adiga waxay kula tahay waxaan caqli geli karin, laakiin caqligaaga ha gasho. Jayga ma taqaanaan? Qaruurax, alqaruurax bilahjatin jayna waa la yidhaha. Dhagaxa yar yar baa la yidhaha, dhagaxa yar yar af Ingiriis maxaa lagu yidhaha? Pebble. Sax maya mise sax pebble? Ma isla fahna horta? Dhagax waaweyn maaha, dhagaxa yar yar unteer maxaa la yidhaha? Pebbles. Sax baan ugu dhawaaqay? Pebbles. Dhagaxaas yar yar 10 xabo haddaad soo qaaddo, saaxiibkaa siiso, maxay kugu kaliftay? Waxba kuma kalifin, soo ma? Waxba kuguma kalifin. Isagana wax qiimo, adna qiimo kuuma leh, isagana wuu kula yaabaya, maxay iga siinaysaa buu kuleeyahay. Hada ahwanu cala Allah in Allah rabb alcaalamiin adduunyada 10 laabkeed ninka jannada darajo ugu hooseeya uu siiyo, qaruuraxaas ninkaas uu siiyey saaxiibkiis ugama duwanaa. Maa cinda Allahi wamaa cinda Allahi acdam, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Qur-aanku jannadu ku jeclaysiinaya, yuxabibuka ila aljanna. Naciimka halka ayaa loo Ilahay kaaga sheekeynaya. Naciimka iyo barwaaqada labada qaybood baa Ilahay kaaga sheekeynaya. Qayb waa jasadi, oo insaanka jasadkiisu raaxo u baahan yahay, waxyaalaha jasadkiisu ku raaxaysto, waxyaalaha macmacaan cuno, waxyaalaha udgoon, kulligu waa qima, meesha ugu sarreysay. Udgoonka waa meesha ugu sarreysay. Ma la socotaan gabadha jannada joogta, xuriyada, hal tin oo tinteeda ka mid ah hadday adduunka timaado, udgoonkaabaa isqabsan lahaa meeshay qorax ka soo baxda, meeshay u dhacdo, qaaradaha adduunka oo dhan udgoonka hal tin baa iska qabsan lahaa. Kalaam saxa waaye, nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka waa wada udgoon, mandarkii iyo araggiina qurux meeshay ugu dambeysay weeye, waxay la cunayeyna cuntadii ugu fiicnayd weeye. Wax alla wixii naciim jasadi ahaa waa qima. Wiilashii iyo gabdhahana booskii ugu dambeeyey weeye, gabdhahana waa kuwii ugu qurux badnaa. Wiilasha jannada galana sida halkan oo kaleeto ma aha, wiilasha ugu qurqurux badan baa laga dhigaya. Ha kullu waxaa la siinayaa booska ugu quruxda adduunka yaa bixiya? Man soo Allah ma bixiyo? Quruxda tii ugu dambeysay ayaa wiilashii iyo gabdhahaba la siinayaaba. Ha naciimkii kale iyo barwaaqadii kalena kaale iska daa. Kullu hada naciim jasadi, laakiin naciim kalaa jira oo macnawi ah. Oo waa maxay? Insaanku wuxuu jecel yahay jah inuu noqdo, sultaan, kelimadiisa la maqlo, oo boqor noqdo, oo madaxweyne noqdo. Yani mid walba meeshiina hadda waa iska fadhiyaa, wuxuu ogyahay inuusan helin, laakiin inuu madaxweyne noqdo iska jeclaan lahaa, soo ma? Khaasatan Soomaalida aad bay u jecel yihiin, walidaalika way madaxweyneyaal badan yihiin iyagu, dowladda ugu madaxweyneyaal badan iyaga waay, saas walala. Marka madaxweyne waad iska noqon lahayd, waad rabtaa, laakiin inaad helin baad ogtaho, halkaas saas isaga fadhida. Laakiin meesha aad madaxweyne ku noqonayso, boqor ku noqonayso, waa filjanna.
Oon lagugu haysanin, oon cidna kuu qabsanaynin, lianna mulku llahi waasic. Intay la eg tahayna wuxuu yidhi xadiid saxiix: adnaa ahli ljannati mansilatan man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa qusuurihi masiirata 1000 caam. 1000 sano in loo socdo kan ka arkaya boqortooyadiisa iyo guryihiisa iyo gabdhihiisa waa kan ugu darajo hooseeya jannada, 1000 sano in loo socdo. Xadiid kalena wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiiyey: yaa rabbi, maa adnaa ahli ljannati mansilatan, bal ninka jannada ugu darajo hooseeya ii sheeg. Wuxuu yidhi: daaka rajulun, nin waaye, yakhruju min annaari xabwan, naartuu ka soo baxaya, laakiin dara min aliimaan baa qalbigiisa ku jirtay, raxmaddii Ilaahay baa haleeshay. Naar markuu muddo ku jiray waa laga soo saaray. Ilahay naarna ma geeyo, Ilahay naar jahannamana ma geeyo, lianna jahannama walciyaadu billah gaalada umniyada ugu weyn ay yeelan doonaan waxa waaye: Ilaahayow, malaa'igtii bay ku leeyihiin, malaa'igay, Ilaahay noo barya in hal maalin lanaga khafiifiyo, hal maalin. Waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowman min alcadaab. Hal yowm lanaga khafiifiyo, waa laga diiday. Marka ninkii muddo ku jiray, Allah naga koriyo, ninkaas jahannamu ka soo baxay, jannadii gal baa la yidhi. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, waxaa loo ekeysiiyey oo ula sawirantay inay buuxdo. Ilaah buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, waa iga buuxsantay. Idhab fadkhul iljanna baa la yidhi, ku noqo jannadii gal. Yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, markii labaad. Markii saddexaad waxaa lagu yidhi: atardaa, raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, in aan lagu siiyo ood yeelato boqor boqoradii adduunyada joogay, ila nin adduunyada soo mar u ahaa, boqor boqoradii adduunyada boqortooyadiisoo kale in lagu siiyo ma ku raalli gelinaysaa? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ku ahay. Kaas waxaa Ilaahay ku yidhi: laka dalik baad leedahay, wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbi. Markii shanaad wamithluhu, isagoo kale, isagoo boqortooyadaas oo kale oo kale, shan markuu marayo ayuu yidhi: radiitu rabbi, Ilahu raalli baan noqday. Bacdu lmutadabiriin waxay dhaheen oo arrintan xadiid ka fikiray, maxaa uu Ilaahay u odhan waayey laka dalika wa khamsatu amhaali, boqortooyadaas iyo shan u dhigantaad leedahay mar qura maxaa loo odhan waayey? Waxaa la yidhi waa ladatu takraar. Oo hadda mithaal ahaan haddii nin baa ku yeedhay, nin fariidaa tahay, waa lagu jeclaaday, waxaa weeye ninka ku yeedhay waa boqor ama nin maalqabeena, bal 100,000, 100,000 lacagtiina waa yartahay miya idinka? $100,000 ka fiican soo maha? $100,000 qaado. Aad baa u faraxday oo kula weynaatay. Marka tiiba adoo kula sii weyntahay buu ku yidhi, bal boqolkan kalena ku dar. Adigoo dhan kafaarsan oo leh xaggee waxu socda, mid saddexaadna ku dar. Hadda weli waa yaabanta, mid afaraadna ku dar, mid shanaadna ku dar. Waxaa leeyihi arrinta iyadaa waxay ka sii xeel dheer tahay in mar qura 500 lagu dhiibo, tanaa ka fiican. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: laka dalik wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbii. Ilaahay bas waraalle baa noqday. Waxa laga hadlayana boqor boqortooyada adduunyada ka mid, laakiin maxaa loogu daray? Waxaan dee adduunyadaba laga helin. Walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk. Ma la socotaa? Ma ishtahat nafsuka, nafsaadu waxay ishtahooto boqor helay adduunyada ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaa Taranba inuu arrintaas haysta ma u malayseen? Ma cindahu Taranba soo ma hadda ninkaa tira in dowladda ugu weyn buu madaxweyne ka yahay, ma haysto. Laa ma ishtahad nafsu muu hele, ma helay. Maalin kasta waa xanaaqsan yahay, waxbaa ka xanaajinaya, mid hadashay iyo maalin boqoluu haystaa. Ma ishtahad nafsu ma heli, ma helaayo.
Gurigiisana waxa ka jira Alla og, ilmihiisi islaantiisa inay ku caraysan. Ma ishtahad nafsuka adduunyada lagama helo. Boqorada adduunyada ma haystaan ma ishtahad nafsuk. Ninkaa waxaa la yidhi walaka ma ishtahad nafsuk waladat caynuk, indhahaaga wax kaste oo qurux leh oo indhaha ku dhacan adaa iska leh waa inay xasalaad. Marka hada huwa aljanna, jannada taa waaye, naciimkeedu taa waaye. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Gabdhaha hadda meelaha iska joogjooga, gabadha ma waxaad u malaynaysaan inay islaan yaroo guri yaroo 4 mitira loo qol inta laga dejiyay halkan joog la yidhi? Boqorad weeye, boqorad weeye. Kolkaad xorriyadda kale aad aadayso, iyada boqortooyadeedaaba ka badanba, way mashquulsan tahay. Jannada khiiro ma taallo. Jannadana saad la socotaan dee gabadh qura ma aha. Xadiidka ugu yar wuxuu yidhi walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal. Laakiin xiqdi ma jiro, xasad ma jiro, qiira iyo waxaan baktiga iyo masayr masayr iyo ma fi. Wanazacnaa maa fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waa laga sii shaqeeyey, waa lasii tahiray. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira, nash'ata alaakhira iyo jirka cusub ee jannada loo sameeyey axqaad ma gelayso, wasaqoo dhan qalbigiisa ma galayo, ma jiranayo, ma gaboobayo. Weligaa dhalinyara ahaanaysaa, abadal aabidiin dhalinyaraad ahaanaysaa. 33 sano weligaa ma dhaafaysa, malaayiina siniin ma aha, abadal aabidiin 33 sano ma dhaafaysa. Haddana weligaa caafimaad, cudur isma arkaysin. Maanta adduunyada marka la qiyaasayo waddamada say u kala horumarsan yihiin, waddankaasi caafimaadku ku fiican. Caafimaadku ku fiican yahay macnaheed waa maxay? Ugu dhakhtar badan yahay, isbitaallada ku yaalla ugu badan, dhakhaatiirta joogtaa ugu badan, waxaase caafimaadku ku horumaray baa laleeyahay. Dhakhtar iyo caafimaad maxaa keena? Cudur baa keena. Cudur ba haddii la joojiyey, dhakhtar xaggee shaqo ka helaya? Haddaa dhakhtarnimo barateen, shaqo jannada ma ka helaysiin, ogaada. Ma fi shaqo, ma tashtaqil. Handasada naftirkeeda iyo injineernimada iyo waxaan farsamada iyo aa isku mashquulsantihiin hadda jannada kama shaqaynayaan. Xaggaas wax kalaa shaqaynaya, hadda aadan garanaynin baa shaqaynaya. Laka mashtahat nafsuka baa shaqaynaya, lahum fiiha maa yashaa'uuna baa shaqaynaysa. Qalbigaaga waxay dhahaan remote control wey buu leeyahay. Meelaha jannada geedaha aad maaragtay adigu halka ku dangiigsan tahay, aad iska istareexayso, midhihii indhahaaga ku dhacaan, laantiiba halkaa ku imanaysa isla markii. Waxba kuma fiiqaysid, remote controlna uma diraysid, qalbigaaga ayay la haysataa, halkaasay ku imanaysaa, iska qaadanaysaa, meesheedii bay ku noqonaysaa. Naas ma carafu, maba garan karaanba. Walidaalika waa lasoo koobayoo jannada iyo naciimkeeda marka Ilaahay uu nooga sheekeynayey, aniga kule lilatii hiya aqwam. Qur'aanku jannadu ku jeclaysiinaya, aakhiruu ku jeclaysiinaya. Wuxuu yidhi subxaanahu jala jalaaluhu: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafsina ma oga. Wa ahlulbalaagati yaquuluun nafsun haddii la yidhaha halkan mutlaqan, laa bashar walaa malak walaa makhluuq kale ogaan kara mabalaba. Maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo Ilaahay u qariyey oo min qurati acyunin, indha raaxaysi iyo ma garanaysaa ay naftu jeceshahay, wax la garan kara ma aha. Wa fii qiraa'ati Xamza wayacquub falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum, waxaan anigu Rabbulcaalamiina u qariyey dadkaas cid ogaan karta nafina ma ogaan karto. Nabigana isagoo arrintaa fasiray wuxuu yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ah waxayna ilina arag, dhegna maqal, qalbi basharna ku soo dhicin. See lagu ogaan karaa marka? Kayfa tasifuhu ilaa an tajtahid lahu. Marka Qur'aanku jannadu ku jeclaysiinaya, lilatii hiya aqwam. Wuxuu kaloo Ku necbaysiinayaa oo kaaga digayaa cadaab Allah iyo naaru jahannama walciyaadu billaah, iyo inay meel xun tahay, iyo inay ciqaab tahay, iyo in ay cidhiidhi ha ahaato, walaakiin waa meel weyn. Allah naga koriyey. Marka la yidhi badaha adduunyada oo dhan ayaa Ilaahay wada qarxinaya oo jahannamo ku daraya. Waida albixaaru fujirat, koonkan saan ma ahaayaan, waxa bad adduunka ah waa la wada qarxin, jahannama lagu wada shubay, yashtagiluun hinaak, waquuduhaa annaasu walxijaara. Allah naga koriyo. Cadaabuhaa daa'im. Waxaa kugu filan waxyaalaha Qur'aanka uu kaaga digayo, lianna Qur'aanku sifaad buu ku siinayaa. Mar waxaa laga sheekeynayaa jahanname iyo cadaabkeedu say tahay. Walahum maqaamicu min xadiid, walahum maqaamicu min xadiid. Maqaamic madaxa lagaga garaacayo biro ah ayaa jahannama dhexdeeda ah, oo waa la garaacayaa. Juuc in lagu salladayo oo geed dariic la yidhaah oo fool xun oo ur badan la siinayo baa lagaga sheekeynaya. Sadiid iyo waxaa dhacaan iyo ka wada baxa oo idil ya in ma garanaysaa waxaasoo idil ay jahannamo ay yihiin baa Ilaahay kaaga sheekeynaya. Mar waxaa lagaga sheekeynayaa quluubtooda waxa ku jira gaalada. Wa min acdamihaa baa waxaa ka mid ah marka uu Ilaahay rabbigan uu tilmaamayo, uu leeyahay: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul yanduruuna min tarfin khafiy. Kulluhaa sifaat Allah naga koriye. Jahannamo markii lagu xukumo, markay sii galayaan, nadaamada qabanaysa, hada kulluhu yatakalamu canhu alqur'aan. Qur'aanka kaaga sheekeynaya. Maqsuudka iyo ujeedada loo jeedana maxay tahay fi lakhiir? Inaad jannadiina jeclaato, jahannamana ka cabsato. Halkaa waxaa ka dhalanaya inaad addoon wanaagsan aad noqoto. Waxaa halkaa ka dhalanaya inay adduunyadu kula yaraato. Adduunyadu waa meel yar, waa mataaca almusaafiriin, waa meel safar loo yimid oo mar dhow laga hoyan doona. Oo hadda inteena yar waaweyn ee maaragtay odayaashaas, odaygii odayaal xigeenka ah, imise qof baan maqashay oo dhintay? Miyaad tirin kartaa? Kuma tirsamayso. Adigana wadda mid tahay, waddadoodu baad haysaa. Fahiya safar baa tahay. Wax laysku hadleeya maaha, wax lagu dheganaadana maaha. Qur'aanku adduunyada wuu yareeyey, yani damaha wuu caayaya, ma ammaanin. 115 goor ayaa lafdu dunyaa Qur'aanka ku timid baa la yidhi. Dadkii tiriyey 15 goor iyo 115 goor. Meelaha qaarkood oo tirada uun tira koobka uun soo galay oo laakiin aan adduunyada loo jeedin, sida id antum bilcudwati dunyaa, haddii meelaha laga saaro, taa waxaa laga hadlayay ghaswatu Badr, meel soka iyo meel shishaa laga hadlayay, id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Laakiin inta kale addunya mar hadduu Ilaahay yidhaah, waxaa daba taala caydeeda iyo in dhaleeceeda, in Ilaahay uu tilmaamayo ceebaheeda iyo zawaalkeeda iyo inay deg deg badan tahay iyo inayna waxba ahayn, iyo dadkii iyada idmi'naan ku helay oo iyada wax mooday siday u halaagsameen oy u baaba'een. Intaasaa laga sheekeeya. Laakiin meel qura oo Ilaahay yidhi adduunyada waa fiican tahay Qur-aanku ma jiro. Ma fi dunyaa daar tayiba lama oran marnaba. Wama alxayaatu dunyaa ila mataacu lguruur, wama hadihi alxayaatu dunyaa ila lahu walacib. Ayakan waad xafdisantihiin Qur-aanka. Meel adduunyada lagu amaanay ma aragteen? 110 goor, 15 goor ayaa aakhire Ilahay ka sheekeeyo. Kulli waxaa Ilaahay tilmaamaya wanaaggeeda oo Ilaahay. Marka maxaa lagaa sabanaya? Adiga unbaa khayr lagula doonayaa mooye, Ilaahay makhluuqaad badan buu haystaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaad fara badan ayuu leeyahay, kuma baahna, cidnana uma baahna, laakiin adiga maslaxadaada lagaala hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay tan yayna ku kadinin, waa inaad aakhira jeclaataa. Hadihi hiya wasaaya alqur'aan, rag iyo dumarba. Wantahayna in sha Allah. هذا الكلمة فضيلة الشيخ يطلب منك القراءة، مية كودة القراءة مرة أخرى، ما في مشكلة. Waxaan u malaynaya waqtigii waa iska dhammaaday, soo maha? Waqtigii waa iska dhammaaday. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa ahlulqur'aani inaan noqono kulligeen ma rabnaa mise maya? Yaa doonaya ahlulqur'aan inuu noqdo? Gacanta kor u taag. Allahu akbar, maa shaa Allah. Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Ahlulqur'aani saddex shay baad ku helaysaa, saddex shay baad ku noqonaysaa. Kow waa shaqada carabka, labo waa shaqada qalbiga, saddex waa shaqada jirka inta kale. ثلاثة أشياء: عمل اللسان وعمل الجنان وعمل الأبدان. Saddexdaa markaad la timaado ayaad ahlulqur'aani tahay. Kow waa camalu lisaanu, qur'aanka Ilaahay qur'aanan carabiyan buu yidhi, siduu Ilaahay u yidhi ku aqri, cajami ha ku aqrinin, khalad ha ku aqrinin, tajwiidka baro oo qur'aanka tasxiixiisa baro oo carabkaaga qur'aanka ku aqri sidii Ilaahay jeclaa ugu aqri. Taana waddadeeda waad garanaysaaye, waa inaad barato oo carabkaaga sida saxda aad ku laylido. Oo barashadu yaraan ma leh, weynaan ma leh. Asxaabta Nebiga radia Allahu canhum mucdamkooda inta badan odayaal waaweyn bay ahaayeen, kadib unbay qur-aanka barteen. Marka oday weyn baan ahay, qur-aan ma baran karo, iyo islaam weyn baan ahay, qur-aan ma baran karo, ma aha. Zamankeenana waan aragnay dad waaweyn oo weynaantii qur-aanka ku bartay oo ku tasxiixiyey oo quraa ku noqday. Yaryarkana waa sidoo kale, dhallinyaradana waa sidoo kale. Marka barashada qur'aanka iyo kathratu takraar, fiiri, xifdiga qur'aanka inaad xifdiso waa sahl insha Allah, laakiin almuxaafada calayhi, in aad qur'aankii aad xifdisay aad ilaashato, taa waaye tan mujaahado kaaga baahan, tan dhibka badan taa weeye, tan nebigu nagala dardaarmayna taa weeye. Tacaahaduu hada alqur'aan fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Inta meeshan fadhida arday badan baa jirta, soo maaha? Imisaa qur-aanka dhammaysay? Gacanta kor u taag. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. Masaajidkii oo dhan gacanta kor u taagay. Waa fariid. كم واحد حفظ القرآن؟ عشان ندخل كمان باللغة العربية. كم واحد قد حفظ القرآن؟ كثيرون، ما شاء الله، ما شاء الله. Waa dad aad iyo aad u badan. Ayib, intaa hadda tiri gacanta kor u taagtay ee qur'aanka xifdiyey, yaa diyaar u ah hadda in imtixaano oo anigaan imtixaano? Gacanta kor u taag. Waaxid. Hadda waan ku imtixaan, iska ilaali. Ha, aayad adag baan ku keenayaa, meel adag baan kuu soo qabanaya. Ha, inaan idinka cabsiyo ma rabo, laakiin tilmaam baan idin siinaya. Qur'aanka inta xifdisay waa badan yihiin, intuu ka fakaday baa badan. Leesh muxuu kaaga fakaday? Dee waa ka mashquushay, waa aqriyi weyday qur'aanka. Haddaad aqriyi weydo ood khatamaad yeelan weydo oo xaafid baa tahay, qur-aanka usbuuci aad mar dhammayn weydo, ama hadday ugu badato, ugu badato, ugu badato aad 10-kii cisho mar dhammayn weydo, dee qur-aanka kuu joogi maayo. Muxuu ka ag samaynaya? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku xifdisay litaqra'ahu, laysa litashtagila canhu. Mid kaste oo sheegta Mashquul baan aho, waqti baan u waayeyna, run ma sheegin, run ma sheegin. Inuuna run sheegaynin waxaa daliil u ah, bal 3 beri bahalkan mobilka la yidhaha meel ha isaga qufulo, sanduuq ha ku rido ama guri ha ku xiro, masaajidka ha iska tago, bal inuu waqti helayo in kale hala fiiriye. Waqti badan baa helaysaa, intuu bahalkaa kaa qaadanaya ka badan. Lidaalika xaafid alqur'aan waxaa loo baahan yahay yushغil lisaanahu bitakraar iyo ku celcelin, iyo an yakuuna cindaka khatma fi kuli usbuuc, aqal alqaliil 10 ayaam, oo fi shahr saddex goor aad dhamayso, ثلاثة مرات تختم في الشهر. Haddii kale qur'aanka ما يبقى عندك القرآن، يمشي عنك, waa kaa tegaya qur'aanku, uu ku fadhiyi maayo. Marka ma weydiin karnaa su-aashaas? Yaa toddobaadkii qur-aanka mar dhameeyey mathalan? Bal gacanta kor u taag, ha lagugu daydee, laysa mushkila. Man alladhi yakhtim fi kuli usbuuc mara? الشيخ. ومن آخر؟ والولد الطيب هذا وهذا وهذا. كم واحد؟ Qaar badan waa ogahay oo iska qarsanaya camalkan oo idinku jiraano yaan lay arkin leh. Qaar badan asaa jira oo ka badan ba akhriya hadday doonaan, soo ma?